Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynayaa sida degdega ee uu soo magacaabay xukuumadda una soo koobay, laakiin waxaad mooddaa hawl badan baa taalla. Xeerashii kolley way isbedelayaan, in waxaasoo dhan la nidaamiyo oo wasaaradahan lagu ururiyey wasaaradaha kale ama lagu soo koobay, ama waxaa laga yaabaa in saddex wasiir ama afar wasaaradood laysugu xil ay kala hayeen afar wasiir in laysugu geeyo hal wasiir. Waxaasoo dhan maca xeerashoodii xagga baarlamentariga iyo xukuumaddu waa iska kaashadaan sidii loo soo ururin lahaa, isla markaana loogu samayn lahaa responsibilitygii iyo job descriptionkii wasaarad walba baaxadda hawsha ee u taalla sidii ay u qaban lahayd. Waa mid lagama maarmaana bay la tahay. Qodobka labaadan ka hadlayaana waxa weeye hantidan qaranka, maadaama waqti transition lagu jiro oo kala guura, waa in aad la isaga xil saaro hantida qaranka guurta iyo ma guurtaba. Waxaad arkaysaa dhul laga hadlayo, waxaad arkaysaa gaadiid kala yaacayo. Waxaan ogeyn hanti dhowrkii qaranka oo aan active ahayn, taasoo loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo, iyo guddigii baarlamanka ee ilaalinta hantida qarankuba inay si sharciga u howlgalaan oo ay ummadda hantideeda u ilaaliyaan ayaan ugu baaqayaa. Qodobka saddexaad in ka hadlaya waxay dhinaca xuquuqul insaanka. Shalay Boorama waxa ka dhacay fal aad u foolxun baa ka dhacay. Run ahaan inan yar oo fanaanah oo ka yimiday Jabuuti in xaafaddoodii la soo weeraro oo aabbihii iyo hooyadii la laayo, dad xabad lala dhaco, arrinkaasi waa arrin aanu aad uga xunnahay weeye. Waxaan hore ogeyn ilaa laba wariye oo lagu xidhay intan ay xukuumadda Muuse joogto. Waannu arkaynaa durba. Waxaan uga digayaa xukuumadda inaanay ku tuman xuquuqda aas-aasiga ah ee qofku uu leeyahay. Fanaan waxa uu ku heesaya waa af Soomaali. Fanaanku xad ma laha. Wuxuu ka heesaa Addis Ababa, wuxuu ka heesaa Jabuuti, wuxuu ka heesaa Xamar. Kumaan darin wixii dembiya ee uu qof toos u galo, laakiin intaa la og yahay inakaa Xamar buu tegey mooyaane wax dembiyo aanu ku haynaa ma jirto. De af Soomaaliga haddaynu la colownana de cid kale la heshiin mayno. Waxaan hore ogeyn qolooyin ka hadlaya ciyaartooy halkan yimiday oo la ciyaaraya ciyaartooy reer Awdala. War cunsuriyadda intaa leeg ha la iska daayo. Ee waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, odayga askariga ahaa ee xidhan ee dhalay inanka fanaanka ah iyo dadka kale la xidhanba in si bilaa shuruuda loogu soo celiyo xorriyaddoodii, isla markaana laga taxadaro falalka noocan oo kale ah. Falalka noocan oo kale wanaag ma soo kordhiyaan ee laakiin xumaan bay sii fidiyaan. Wax kasta oo dalkan ka dhacana madaxweynaha ka mas'uula. Muuse Biixi Cabdi aa dumadiisa qaaday, anigu isagaan u codeeyey, xaq baan ugu lehay inaan toosiyo. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa in laga taxadaro facaayil xumada noocaas oo kale ah. Uga hadlay taa waa waxyaabihii uu sameeyey wasiirkii hore ee howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Maleexaan, waxyaabihii uu ku kacay gobolka Awdal ka sameeyey bay ahayd. Waana mushkilad baahsan oo dalka oo dhan ka jirta, meel kasta waa laga cabanayaa. Iskuul la iibiyey baa laga hadlayay shalayto, ya meelo badan oo dalkaa Berberaad arkaysaa. Marka waynu u barannay hantiboobka iyo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo midmadowga. Waxyaabahaasoo dhan in transparent laga dhigaa loo baahan yahay. Hantida danta guuda waa wax ummadda ka dhexaysa, wax cid gaar u leedahay ma aha.
Wuxuu shakhsi iibin karana maaha. Haddii la iibinayana nidaamkii sharci ha loo maro, authority-ga ciddii u lahayd maxay ahayd ha la marsiiyo procedure-kii maaragtay uu hantidaa markaa la iibinaya ay ahayd, iyadoo ay ku cadday wixii beddelkeega ahayd dee dadka loogu qabanayay. Marka guriga martida, guriga barasaabka, waxaan oo dhani waa dhulboobkii iyo hantiboobkii iyo maamul xumadii uu ku kacay wasiirkii howlaha guud ee hore. Waxaasna waxay ku dhacayeen adeerkiiba madaxweynaha. Marka Muuse Biixi, madaxweynaha cusub, waxaan uga digayaa inuu waxyaabaha ilgaara u lahaado una aad u daneeyo xagga cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka, la dagaalanka musuq maasuqa. Waa waxyaabaha dowlad wanaagga.